Kooxaha badbaadada ee dalka Indoneesiya ayaa sii wada dadaalada ay ku baadigoobayaan dad ay suurtagal tahay inay ka badbaadeen duufaantii dalkaasi ku dhufatay ee sababtay roobabka baaxadda leh, iyadoo dhimashada sii kordhaysa hadda ay gaadhay 303 qof, isla markaasina sida dowladdu ay xaqiijisa ay dhimashadu kordhi doonto. Hay-adda maaraynta masiibooyinka ee dalkaasi waxay sheegtay in 100 qof oo kale la laayahay. Duufaantani waxay ku dhufatay gobolka Sumatra, waxaana ku barakacay 75,119 qof, iyadoo ay saamaysay dad tiradoodu ay ka badan tahay 100,000 oo qof. Duufaantani wadata roobabka xoogga leh ayaa sidoo kale waxay ku dhufatay dalalka Malaysiya iyo Thailand. Dowladda Thailand waxay ku dhawaaqday in dhimashadu ay gaadhay 400 oo qof, iyadoo weli la laayahay dad badan. Magaalooyin badan oo Thailand ku yaalana waxaa ku fatahay daadad. Dalalka dhaca Koonfur Bari Asia ayaa waxay wajahayaan masiibo bini'aadannimo oo isbeddelka cimiladu uu sababay. Dalalkani waxaa ku yaala jasiirado badan oo u nugul daadadka iyo fatahaadaha xilliga ay da'aan roobabka waaweyn amaba ay ku dhuftaan duufaanadu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.